Laftagareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay, Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay, Diinsoor laga ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw Diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yiraahdo Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin.
May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed intii markii hore ay madaxweyne ku-samowsa marka ra'iisul wasaaraha magaca
Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay, wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo. Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo uu yiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortaya madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo yiraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamij gaare oonus markaas una ka wareysadaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaas kumid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Wareysigan geeg waliba una markaas diiradda ka saaran doona isbedelada markaas ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaane, marka hore ha ka dhown warteelka Arlaadi.
Waa dhowa, waa idiin soo dhaweynayaa TV-ga Arlaade. TV-ga Arlaade waa TV aan aada u jeclahay runtii, oo ummadda Soomaaliyeedna warka si hufan u gaarsiiyo. Soo dhawaada.
Ciidan mahadsan xildhibaane. Bal xildhibaane, waliba una guda galaanay wareysigan. Bal sadal dareerta waliba isbedel xoog ku dhiyay deegaanada Koonfur Galbeed oo markaas suuriga hogaamiyay walahi Lafta Gareen oo markaas dowladda federaalka Soomaaliya si xoog ay kugu saartay. Bal arrimaha Koonfur Galbeed may kula dareerta?
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Afka mayga ayaad igu weydiisay, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, waa mayga aniga aadan u fahmayaa, aadaan uga hadli karaa, laakiin si dadka kale ay noo fahmaan, Soomaali weyn oo na fiirsanaysa, ayaan maxaa tiri idinku jawaabayaa. Runtii Koonfur Galbeed waa maamul baaxad weyn oo aan aada u jeclahay, oo xataa aniga deegaan doorashadeyda waalidkii i dhalay aa weli ku nool Koonfur Galbeed, sidaas ka warqabtiinba. Laakiin burburka hadda ku yimid maamulkii meesha ka baxay, weli maamul aanan muxuu ahaay lasoo dooran ama ay shacabka isku raacsaneen u yimid, waxaan dhihi karaa waa nasiib daro, waana arrin ku yimid cudurka Soomaaliya oo dhan hayo oo qabiil ah. Waayo Lafta Gareen waad ogtihiin oo hadda qabiilaa lagu diiday iyo cadaadis oo sida la sheegay cadaadiyey dad gaar ah ayaa lagu diiday. Wax walbana haddaan runta laga sheegin, waxaa waaye daawadeeda lama gaaro. Hadda qabiilkii Ilaahay waxaan ka baryayaa isfaham inuu dhex dhigo. Wax maanta Koonfur Galbeed wax kale oo dumiyey malaha, qabiilaa dumiyey. Buurhakaba qabiilaa lagu aasaasay, kuwa kale qabiilaa ay aasaaseen. Waxaa lagu awrkacsaday oo dagaalamayay ee Lafta Gareen meesha uu uga cararay waa qabiil. Dowladda federaalka eena kalluumeysigeedii ay kalluumeysanaysay oo ay rabtay inay dowlad goboleedada rajiimka hadda maanta jira oo iida ayna keenin inay bedeshay ay rabteen, waa ka faa'iideysatay. Oo muxuu ahaay, haddii aan qabiilkaas kicin oo Buurhakaba qabiil Koonfur Galbeed ka tirsan aadan isku aasaasin oo aan meel kale ay qabiilaad isku aasaasin, Xasan Sheekh maaro uma hesheen.
Oo iyagoo dhan ay difaacdaan maamulkooda. Runtii uma ay hesheen maaro, uma USA hesheen, laakiin in saddex urur oo inta laga kaxeeyey iyo qabiilkii la kiciyey ay Lafta Gareenka xoog badiyaan, waxay faa'iido weyn u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiim jin Koonfur Galbeed kaleex maahane uu rabay inuu ka sameeyo dowlad goboleedyada oo dhan saddexdii asaga la joogta. Marka waxaan leeyahay keliya waa aqliga ha soo noqdo. Maamulkan qof waa bixi karaa, laakiin maamulkii iyousa dumin, iyousa rabitaan dadeed isku dumin. Maamulka cagaha loo dhigo. Shalayba waa la dhisay, maantana ha la dhiso.
Waay, iyada mahadsantahay dhawaan. Bal dadka siyaasadda ku faallooda waliba leeyina dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkan wajahday ee siyaasadda iyo meel maamulka Koonfur Galbeed maxayna too sax ah, bal sakin la muuqata qaabka liin wajahay intii ciidamada intii lagu daro.
Qaabka loo wajahay waa kuu sheegay, sharaxaad baan kaaga bixiyey. Dowladda federaalka ah dhib socda ayay ka faa'iideysatay. Dhib socda oo iyada ruuxeeda ay dhinaceeda ka abuurtay ee wasiirada ku jireen ayay ka faa'iideysatay. Marka la yaabi mayno, waayo markii hore ayay dreamkeeda iyo riyadeeda wuxuu ahaa inay bedesho maamulada jira oo dhan, inay bedesho maadaama Xasan Sheekh isaga uu keenin. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxaa weeye madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaga ruuxooda fursadda ay heli karaan ee ay u heli karaan inay rajiimo bedelaan waa aaday u yartahay, waayo maanta markii laga reebo 40 casho ayaa u dhiman. 40 casho oo ugu dhiman 1460 habeen oo 4 sano ah waxay ku qaban waysay kuma qaban karto 40 habeen. Marka waxa uu keliya Soomaalida ay qabiil dareensiinayeen oo muxuu ahaa qabiil qabiil in lasiiga horkeena ay dareensiinayeen, xal ma aha siday u wajahday Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed qabiilaa isku dagaalay, in waxay ahayd maslaxad la dhex dhigo, muxuu ahay wadahadal lagu dhameeyo, ama lafta ha baxo ama Lafta Gareen ha baxo ama ha joogay, in isfaham qabaa'ilaadka meesha joogo majority-ga ka ah in muxuu ahay isfahan la dhex dhigo oo muxuu ahay haddii Lafta Gareen dhib ku hayan la yiraahdo, "Warniyo, odayaalaa jira dhaqan ah, warniyo, dadkiyaa kaa horyimid, ayarkoo iska bax," la yiraahdo, kadibna maamulkeeda la dhiso. Sababtoo maamulkaas maalintii hadda Lafta Gareen asbaxay iyo inta hadda la joogo horeyba waa laga dhisi karay, waayo muxuu ahaa keliya waxay ku xiran tahay in muxuu odayaasha dhaqanka la yiraahda baarlamaankiina keensada, maadaama baarlamaan uu yahay, kadibna doorashada la qabto. Dadka hadda ku tartamaya muxuu ahaay u badan xisbigan Xasan Sheekh u badan iyaga ruuxooda iska hor yimid, in muxuu ahaay tartan loo sameeyo, raaca koowaad, raaca labaad, wareegga saddexaad, qofkii kusoo baxana loo hambaliyo. Laakiin in ay huursanaato oo kadibna markay huursanaato oo qabiilkii uu bislaado ee Xasan Sheekh qof jeebka uu kala soo baxo uu yiraa qofkana meesha ku habboon. Haddaba nin Kismaayo laga doortayaa madax looga dhigay. Xasan Sheekh inuu jeebka kala soo baxo siraa hebela iyo meesha iyo sii haynaayena wax oo iska sahlan waay. Marka anigu ma qabo marka in maamul jeebka laga soo bixiyey Koonfur Galbeed as hagi karo, waayo dadkaas dad damiir leh, dad wanaagsan, xadaarad leh, federaalka dhamoo la sheegaya dadkii weligood ku riyoon jiray iyaga ay yihiin waaye. Bes uun hadda fidno uun muxuu ahaay maamulkii hore laga tirsanayay ayaa kiciyey dadka. Laakiin aniga waxaan qabaa dadkaas haddii ay iyaga ma loo daayo arrimahooda in ay xalisan kareen oo weliba amanka maamul ay samaysan kareen, waayo guddoomiyihii baarlamaanka joogo, wasiiradii yaa joogo, wasiiradii shalayto doorasho qof iyo cod ahan fadaanay lahay, maanta waxay taagan yihiin, "War madaxweynuhu naga dhaabaxa, annaga aan waxayna aruursano sidii shalay Lafta Gareen ee lagu doortay iyo sida dowladda adig maanta dhisan lagugu doortay aan isku doorano." Waayo in oday walba la yiraahda shantii laba saddexdii xildhibaanood laheyd keenso oo soo qorto oo kadibna doorashada la qabto, saacaddan waa lagu kala bixi lahay. Laakiin waxaa la rabaa in la calaajiyo, la majuujiyo, la bahaldilo, qabkooda hoos loo dhigo, kadibna qof jeebka lagala soo baxo ayaa la rabaa. Marka arrintaas arrin fiican ma.
Way iidan mahadsanta. May inka dhaganta dadka reer Koonfur Galbeed Intii markii hore ay tihi madaxweyne ku-sameen, madaxweyne ku-same uusan marka ra'iisul wasaaraha magacaabo.
Hadda ma aha markaas federaal maaha, maamulkaas waa dumi. Waxaa wasiir ka mid ah wasiirada ayaa madax looga dhigay. Marka hadde ma aqaan anigu hadda sharciga meelay ugu taalla ma laha, xeerka meelay ugu taalo, kan Koonfur Galbeed ma ku taalo, kan oo muxuu ahaay dastuurkeena kuma taalo in dowlad goboleed madaxweynaheeda ra'iisul wasaare uu magacaabi karo. Marka anigu ma garanayo taas, laakiin waa wax khayru sharci inay tahay waa arkaa.
Waay, dowladda Federaalka Soomaaliya hadda Lafta Gareen sanadii la dhaafay garab sheehaay dastuurka la ansixi, ololihii doorashada qofkii odkaa qayb ku haay, ma iska gobodeen inka dambeyn?
Lafta Gareen waxaa loo soo maray dadkiisaa loo soo dhex maray. Waxaana keenay asaga ruuxiisa qaldaad badan oo lahaa. Qaldaadka uu lahaa ayaa sabab u ah in dadkiisa loo soo dhex maro. Haddii dadkiisa Buurhakaba haddii ciidan lagu aasaasin oo qabaa'ilka degan ayna kicin, muxuu ahaay Bardaale ayna kicin, Ceel Barde ayna kicin, muxuu ahaay Diinsoor laga kicin, muxuu ahaay dagaalada qabaa'ilaadka adna kicin, xalna iska gaari waayo, dib u heshiisiin gogol ballaaran ama caasimada kumeel gaarka ha ku dhiga ama meel kale ha ku dhigay uu sameyn waayo, qabaa'ilkii oo dhuunta taagan halkaa ay nafta nolosha ay u taagan tahay ayaa Xasan Sheekh iska dhex faa'iidaystay marka iyo wasiiradii la adeejiyey. Marka si kastaba ha noqoto, aniga waxaan qabaa xalka hadda muxuu ku jiraa in la yiraahdo wixii horoo dhacay inaan la aadin. Koonfur Galbeed hadday burbursan tahay oo nin wasiir ah looga dhigay muxuu ahaay kusimo looga dhigay, xalkana ma aha, sharcigana ma qabo. Waxaa laga yaabaa dad ka boodsan in ay dagaal hadda maalin cawo dhoweeto waxaa lii sheegaya in saldhigii iyo deegaankaas oo dagaal ka dhacay ayaa lii sheegaya. Marka waa iska sahlan tahay siduu dagaal ugu dhaco. Ciidankii Lafta Garaan ee magaalada ka baxay, magaalada afkeeda ay degan yihiin, aw diinlimaa la yirahda ay degan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in gogol nabadeed la dhigo. Qabaa'ilaad badanaa gadoodsan oo xataa aanan hadda meesha tegin. Aniga beelaha aan ka tirsanaya kasoo jeedo Koonfur Galbeed ay ka tirsan yihiin, oo meesha la yiraahdo Yaaqbirweyn ilaa Leeg ilaa dadkaas waxay leeyihiin annaga nagalama tixgeliyo ay leeyihiin. War dadka marka yaraan iyo weynin ma lehe, majority iyo minority waa loo kala badnaan karaa, laakiin qof walba oo minority ah waxaa la rabaa ama majority ha noqdo ama minority ha noqde in tixgelintiisa la siiyo. Anigu waxaan qabaa Koonfur Galbeed yaan looga darin. Hadda maamulka rajiimka meeshii uu ka baxay keliya waxay ku eg tahay ayada oo ay isfahmi waayaan guruubadii meesha qabsaday oo isfahmi waayaan ay ku eg tahay. Marka yaana looga darin, waana dhul nugul oo dhul kuleyl eh dhulkaas. Waa ogtihiin abaara markay dhacaan meesha ugu nugul meesha waa. Marka waxaan leeyahay Koonfur Galbeed xalkeeda wuxuu ku jiraa inuu Xasan Sheekhna canuuftiisa dib u loqos kasoo dhex baxo, dadka deegaanka odayaashii dhaqanka la waco, maamulkooda ay dhistaan. Maamulkooda ay dhistaan. Qofkii ku guuleysto wasiiradan la cabeeyo meesha tagay, ninkii iyo guddoomiye baarlamaan ha noqdo, qofkii ku soo baxo loo hambalyeeyo. Loo hambalyeeyo. Doorashada qofkii codka waa la gaari doonaa, laakiin hadda xilligan la joogo suurtagal ma aha Waajid in laga qabto doorasho, suurtagal ma aha in Xudur laga qabto, Ceel Barde laga qabto, Bardaa laga qabto, Diinsoor laga qabto, buur laga qabto, suurtagal noqon mayso. Xaqiiq 40 habeenaana u dhimin ninka dhahaya muxuu ahaay doorashaan ka qabanaya 40 habeen iska dhaafe, laguma qaban karo, xataa xaafad Xamar ka tirsan kuma qaban karo.
Waay, laakiin dadka taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh weliba leeyana dastuur cusub la ansixiyay, la meel mariya dastuurka ayaa anka dare harsan oo dheeraad ah.
Yaa isku waafaqsan dastuurka? Wax isku waafaqsan malaha.
Golihii shacabka meel mariyeen.
Dastuurka waxaa loo yaqaanaa dastuurkii iyo ansixi ee Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkii Xasana loo yaqaan. Dastuurka Xasan wax loo yaqaanana kama dhaqangalayo dalkan. Dastuurka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay haysato oo dowlad goboleedyada jirana lagu dhis waa kii 12-kii Agoosto 1900, muxuu ahaay, maxaan leeyahay, 2012-ka Agosto kii la ansixiyey waaye.
Markaasaa aqoonsatay.
Kaasaa dastuur ah. Wax aan kaloon ka ognahay oo dastuur kala ah oo iyo ansixa aanan ahayn waa uun rabitaanka hadda Baydhabo in looga dhiso la rabo oo sidaa u kala tagtay oo degmooyinkeeda caradan ka badan la rabo laleeyahay. Anoo 40 habeen ay ii hertay ayaan ka akrinay. Keliya waxay ahayd Lafta Gareen oo dadkiisa la heshiiyo, 40-kaas casho uu dhammeey. Maalintii 40 casho ay dhammeeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh maamul isbedeli kara male, wax uu bedeli kara male. Madaxweynihii hore uu noqonaya, Sheekh Shariif iyo Farmaajo uu lamid noqonaya. Marka deg deg unbaa reer Koonfur Galbeed gashee. Waxaa waaye Xasan Sheekh waktiga inay ka dhameeyaan ay ahayd. Marka hadday waktiga ka dhamayn lahaayeen, wax isbedeli lahay male. Hadda laakiin 40-kii casho u hertay ay isku amar taagleeyo hooyaa oo wasiiradii oo dhan u kaxeeyey, wasiir dowlad goboleed loo magacaabayo. Waxaas waa waxaan xal ahayn waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh ha u soo noqdo waaqiciga. Meeshaan 40 habeen waa kuu sheegay, 4-ta sano waa 1460 habeen. Hala xisaabo, qof walba ha xisaabo. Waxaad ku qaban waysid kuma qabanaysid 40 habeen. 40 habeen kuma qabanaysid. Marka ummadda Soomaaliyeedna waktiga ha ka lumin. Keliya ah 40-kaas habeenoo kuu heray waxay ahayd in sidii adag lagugu doortay aad dadkan odayaashii dhaqanka u yeerataa, dowlad goboleedyadii. Hadda Koonfur Galbeed waa burburisay, ciddii soo xuli doonta ma aqaane, muxuu ahaaye, la soo xuliyaa, sidii odayaashii dhaqanka 135-ta u yeerataa, si un inaad yeesho oo aad ka dhabayso hadalkii aad ballan qaaday. Maantaan soo qoray hadalkiisii ahaa 15-ka bisha May haddii la gaaro, madaxweynihii ibedeli lahaayaa imaanaya ama
Laakiin dastuur cusub la meel maray.
Ama madaxweyne aniga oo madaxweyne cusub ahaa liisoo dooranaya. War ballantii qaad aad qaaday hirgeli, sideed ku hirgelin kartaba. 15-ka bisha May waa dhowda xaqiiqatan.
Waa 15-ka May balla oo balla deera may siin qorshaysan oo bismiyaatay mucaaradka ku aragka duwan dowladda.
15-ka May haddii ay dhammaato, waddankan madaxweyne kama jiro. Ma ka jiro.
Waay, laakiin
Ku meel gaar xataa kama jiro.
Waay.
Vacuum imaanaya, vacuumkana waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeye ka dhasho, inuu dhibaato ay ka dhacdo, wax walbaa suurtagal ah. Ana hadda waxaasaa dhacaa malihi, laakiin vacuum hadduu yimaado waa la ogyahay.
Waay, idan mahadsantay labaane. Wala Xasan Sheekh waliba uu sheegay dastuurka iyo doorashada qofka ogtka intay qarashaad badan ku baxeen sheegay. Marka bal
Annaga baarlamaanka ma nahay. Waad joogi jirteen, hal maalin budget loogu talagalay doorasho ma aan ansixin. Intee ka keenay lacagtaas? Waa baxday aslee. Budgetkaan ugu talagalnay wasaarado, wakaalado, madaxtooyo, baarlamaan, mushaar ayuu ahay, madaxyuu leeyahay. Weli madax laleeyahay madaxa doorashooyinka oo aan ansixinin ma laha. Wixii lacagahoo meeshaas ku baxay wax noo xisaabsan maaha.
Waay, iidan mahadsantaas. Bal walahi Lafta Gareen maalmihinka dambe usbay dhow ka suganaa, weliba uu sheegay intii qabiilha ka duuli hawiyahay weerareen, arrintaas may ku jar?
Anigu ma qabo inuu qabiil ku duulay. Qabiil hantiis isku duulin, Digil iyo Mirif dhexdooda isku duul, walaalaha niiga dhexdooda isku duul. Waayo annaga dadkayna iyo maleeshiyaadkayna iyo muxuu ahaay deegaankayna hal qof oo ka baxay inaan u duceyno ma ogi, hal qof oo ka baxay oo ku duuli ma laha. Haddii Xasan Sheekh aad maleeshiyaad aad asaga aad leeyahay ama ciidan asaga aad leeyahay isku darsadine, hadda waa idiin sheegay, Xasan waa ka dhex kalluumaystay. Digil iyo Mirifle is haysta ayuu dhexdooda ka kalluumaystay.
Waay, laakiin
Weliba Digil xataa ma duuline, Mirifle dhexdiisa 8 iyo 9 oo isdilaya ayaa iska dhex kalluumaystay.
Waay, laakiin dowladda waliba ka caawaday hub intii lankaas lebi qabiil weligee Baydhabo mise deegaano Koonfur Galbeed.
Hubka Marka hubka qoriga ah ka qabiil how la yiraahdo miya mase qabiil Daarood la yiraahdo? Hub qabiil maaha. Hub waa fasahaad.
Fasahaad lagu dhex dhigin, waxaa laga yaabaa dagaalka ruuxiisa in lasku diray oo la abaabulay oo la yiri kaalay oo qarash lagu bixiyaa suurtagal ah, laakiin waxaas qabiil maaha, waa qof waxiis.
Waay, iidan maasantaa. Bal Ulaahi Xasan Sheekh maalinimadii shalayd Baydhabo deeri, bal mayl ku fulada doon Ulaahi Xasan Sheekh Baydhabo may doorashada?
Inaas ugu sii dara moogi ugu mareynayo.
Hay.
Waxaas kala shaki gelinayaa raggii halkan ka wada duuli ee meesha tagay ayuu kala shaki gelinayaa. Waxaa waaye, muxuu ahay, ku walba dhabarkuu ka taabanaya, adaan ku macayn doonaa sugow leeyahay. Bahasha weli ma bislaanin uu leeyahay. Qabiilka hasi kala furfurto uu isleeyahay. Hadda wuxuu dareemayaa qabiilaad is haysta, Eelaay is haysataa, Jaroon is haysataa, muxuu ahay, Hadamo is haysataa, muxuu ahay, Jifi Jifi looso haysto, muxuu ahay, Liisaan is haysataa, muxuu waxaasoo hadda dareemaya. Marka maadaama waxaas uu dareemayo, wuxuu rabaa waxaas inay kala furfurtaan oo isdagaalaan oo ay kala aamin baxaan si asagoo qof as wata as u geysto.
Marka ujeedka intaas waay.
Ujeedka as u tagay intaas waay.
Way iidan maasantay labaane. Intii askar gobolka laha ku daldalo, buurna iska jeeyo, meelo la ku yeedo, dhul la mariyo, Baydhabo buur ilatan oo 60 kilomitir ah oo waliba nimankii kooxda Al-Shabaab ay ka jiraan intii la maro, dowladda federaalka Soomaaliya Shabaab lafta gareen kula ulas badnaaday.
Wallaahi hadda fiir, ciidan lagu aruuriyey aniga meeshaas, dhammaan ciidanka meesha la geeyey, sidaad la ogtihiinba, ciidanka ugu badan saddex ururaa lii sheegay oo u badan dadka deegaanka oo la aruuriyey. Taliyayaashooda ha kala duwnaadaan, beelo kale ha kasoo jeedaan, laakiin sida liigu yiri dadka deegaanka oo afka Mayga ku hadla dadkooda ay u badnaayeen. Nasiib daro in muxuu ahaay ay horkacayeen wasiiro kasoo jeeda deegaankaas. Muxuu ahaay in muxuu ahaay dhulka dhul cadow as joogay oo wadadaas aan hore loo furin ha ahaato. Anyway, anigu hadalkaygii hore yaan ku adkeysanaya oo ahaa in miinadan Koonfur Galbeed ka dilaacday oo Xasan daadiyey, waxa oo miinabaarka ahayna ay ahayn ilmahoodii oo muxuu ahaay dhalinyaradoodii dhul halis oo waddo aan fureen lagu tijaabiyey, wasiiradoodii lagu tijaabiyey. Wasiiradii hadda maanta iyaga ay kala shakisan yihiin meesha markay tageen. Nin walba is aaminsan yahay anaa soo halgamay. Nin dhalinyaro oo ganacsataa oo dagaalka markii hore iska bilowdaa lii sheegay oo dhahaya, ama oday ha ahaado, oo dhahaya anagaa ilaa buurka soo lugeynaya, anaa qabsaday meeshaan dhahaya. Marka anaa taabsadaa Soomaaliya oy taqaano waa wax huursan waay. Waxa huursanna waxaa waaye maalintay soo baxaan waa maalin dadka reer Koonfur Galbeed nasiib darro waa. Keliya waxaan fariin u farayaa dadka reer Koonfur Galbeed oo aan leeyahay, war deganaashada ku dadaala, anaa kaadidayda soo cabi iska iloob, doorashadiinii si xalaala ku qabta, dadka deegaanka idinla wadaagana ka qaybgeliya.
Way iyaan maasantaa. Horaantii dhammaadkii bali barkaysa Ramadaan waliba la sheegay adiga ulahay laftiga intiisa heliideen oo.
Maya, Lafta Gareeni aniga de muxuu ahay laba nimoo siyaasiyiin aan nahay. Waxaan isku aragnay meesha la yiraahdo muxuu ahay xaramkii. Xaramkana de hadda maalin cafisay ahayd, maalin in iscafiyo ayay ahayd. Inaan iscafina wax ceeb ah ku jaban ma laha. Cafi masaawax ay ogyahay, isagana waa ii cafiyey. Wixiina dhex maray ama hadal ha ahaadaana ama xataa dagaal aan dhex maray, dagaal ha ahaato, ciidamo diyaaradda igu soo qaatay oo isugu weeraray, si walba ha noqoto, ciidanka dadka is weeraray dadkii ani aan matalayo ahaa. Marka waxaasoo dhan waa iska cafinay. In la iscafiyana waa waxa keliya ee hadda aan ugu baaqayo reer Koonfur Galbeed inay iscafiyaan, walaalnimadii ay ku dadaalaan, maamul oo midaysan haloo miday. Anigana waxaa liigu haysta waxay ahayd Hiiraana laga soo doortay, haddana hadda maanta nin Kismaayo laga soo doortay madaxweynedii ah.
Marka
Marka anigana waxaa liigu haystay oo liigu dilayo oo ciidanka liigu weerarayay waxay ahayd Hiiraana laga soo doortay. Hiiraan waa liiga soo doortay, laakiin dadkaygaa degan.
Waa gartay.
Weliba jifadaana aan kasoo jeedaa degan.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed degan oo hooyaday ku nool oo haddadan degan. Marka Hadda marka waxaan malaynaa tii liigu haystay inay meesha ka baxday. Nin Koonfur Galbeed Kismaayo laga soo doortay meesha hadda madaxweyne oona weliba wasiir ah ayaa loo. Aniga ruuxayga jaanis handiin uu heli lahaa, Xasan iyo ogolaan lahay, waa malaha madaxweynahaas iyaga dhigi lahay kumeel. Marka reer Koonfur Galbeed ha furaana maskaxdooda. Open your mind, fur maskaxdiina, midnimada ku dadaala, idinka iscafiya, maamul xalaala ha loo dhiso meeshaas.
Way idan maas bilawaane. Bal inta ulay Lafta Gareen uusan maamulka Baydhabo roogi, xanafo badan siin dhaha mareen dhanka markaas ka magacaana wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hala soo xiro yiri hay.
Ha, xildhibaan Daahir Jeesow wali beeray ee hirood.
Halisoo xiro.
Maxkamadda garsoorka horsheeno doon cadaaladda horsheeno yaha ka eray.
Isaga haddii mala xiran yahay mise waa baxay?
Bal Ninka hadda inta ka ogta, meel ka ogtaa?
Wallaahi saaxiibkay aniga waxba uma haysto. Maalintii horaana sheegayba, markii uu warkaas uu sheegay waxaan ku yidhi, warniyo adiga ay aniga inaan kusoo xiray adaa u dhow, raalli ahaw. Marka nin oon hadda iska xamaadsadaysan oo ahaa, haddana hadda meel ku sugan yahay aniga war uma hayo. Dabcan waxaa laga yaabaa isaga waxaan filayay inas ahay dadkan oo kasoo jeedo degmadii, maxaa yahay magaceeda?
Ufuro.
Ufurow inas kasoo jeedaan malaynaa. Ufurowdiisi muu iska aaday? Ciidankan oo Lafta Gareen oo xariinka u badan oo meeshan ku aruursan oo la sheegayo maas jiraa, aniga ma garan karo, iyo Baydhabo iska joogayana ma ogaani.
Waayahay, ciidan maas tilmaane. Bal fashalka Lafta Garanka kooy maamul goboleedyada weli waqtiga dhamaaday, laakiin muddo dhaafka karoog maamulada kale may ku barada koraan?
Waxba kuma baranayin. 40-ka habeen hadday la dhamaystaan, Xasanna waxba kama qaadi karo, iyagana wax kama qaadi karo. Keliya waxay tegeysaa inaa watadnaa abaana in oo meel angegan lasoo wada fadhiisto oo meel cidlo ah lasoo wada fadhiisto. Maxaan kuu geli karaa, maxaan kuu geli karaa, ima yeeli karta, adiga waqti ma haysatid unbaa imaanayse. 40 casho Xasan Sheekh u dhiman ayaa mandate-ka nimankaas in la muquuniyo 40 habeena ugu dhiman. 40-kaas habeen ha iska dhamaystaan insha Allah.
Waay, iyada mahadsantahay. Bal xildhibaane, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed kama ka ballan waliba la sheegahay intii sharkaliin ee Garowe.
Anigu ma maqleen Garowe.
Galkacyo.
Wallaahi ma garanayo meel ay lagu shirayo, laakiin 10-ka in shir loo madalsanayo waa ogahay. Laakiin weli lama go'aaminin meesha lagu shirayo. Garowe waa meesha ugu habboon, Kismaayo meesha ugu habboon waa, Xamar meesha ugu habboon waa, Gaalkacyo meesha ugu habboon waay. Marka meel lagu shiri doono anigu hadda meel hebela lagu shiraya ma dhahayay, laakiin hadda waxaan filayaa kolley in loo madalsanayo waa ogahay. Haddana hadda inta badan madaxdii madasha mustaqbalka waxay jiraan muxuu ahaay Nairobi iyo dalal kale ay kala jiraan. Kolley uun 10-ka bishan hadda 6 habeenaa ka dhiman, wixii warqadaha ka soo baxo madasha waa ogaanaynaa insha Allah.
Bal Ajandaha shirkaas may meel ku hadlay?
Dabcan waxaa looga hadlayaa qaabkii haddii 40-ka casho uu dhammaado Xasan Sheekh mandate-kiisa wixii la samayn lahaa. Dalkan badbaado u baahan yahay. Sidii lagu badbaadin lahaa madaxweyne mandate-kiisa dhammaaday, dowlad goboleedyo mandate-kooda dhammaaday, wax mandate haysta oo meel hebel aan xukumaayo dhahaya ayna jirin. Haddii xataa ay dhahaan meel anagaa ku dambayna xakunka, anagaa ugu dambayna, anaa ugu dambayna, wax ma soconayso. Maalintii mandate-kaaga dhammaado waxaa waaye waxaa tahay madaxweynihii horaa tahay ama hogaamiyihii horaa tahay. Marka waxaan filayaa in mandate-kaas nin walba wuxuu ixtiraamayaa mandate-ka 40-ka habeen ee Xasan Sheekh u dhiman. Maalintii 40-ka habeen ay dhammaatana, madaxweynuhu waxaan filaynaa inuu waaqiciga dhabta ah dalkan si lagu badbaadin lahaa inas qayb ka noqdo, si lagu badbaadin lahaa inas qayb ka noqdo Xasan Sheekh, waayo dalkan xaqaas uu leeyahay. Laba maras madaxweyne kasoo noqday, labadii mar mandate-kiisa wuu dhamaystay, wax oo dhibi ma jirin. Hadda haddii tilaabo loo qaado, qabiilaa lagu xumeynaya, qabiilaa la yeelaha laleeyahay, laakiin maalintiis mandate-kiisa dhammaado, Sheekh Shariif oo asaga ay qaraabo yihiin iyo asaga isku mid ay noqonayeen.
Waay, iyada mahadsantay labaane. Bal gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waliba laleeyahay odaygii siyaasadda Digil Mirif dhanka weynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Bal Koonfur Galbeed intii ura caaradiis xal kugu raadi taas bedelsha ma hayne iyo leeyihiin dadka siyaasadda ku faalooda intiisu wada hadal Miro dhale inka yaraan wada hadal uska ka dhamay Lafta Gareen.
Wallaahi niyo, horta aan dib u noqdo.
Haye.
Sheekh Aadan Madoobe maamulkii lixda gobol ee Allaha u naxariistay Shaati Guduud is madaxda ka ahaa isagaa burburiyey.
Waay.
Isaga iyo asxaab kaloo maanta aan qaarkood nooleenaha burburiyey.
Waay.
Haddana hadda isagaa burburiyey.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Waay.
Waayo odayga Koonfur Galbeed maanta asaa ahaa. In qaabkan loo dhaqmo sax ma ahaato. Haddii oo Aadan caqli iyo maskax fiyow oo isku abbaari lahaa, dabcan waxaa laga yaabaa rajo inay ku jirto inuu rabo Koonfur Galbeed inuu madaxweyne ka noqdo.
Oo Koonfur Galbeed ah. Waay.
Nasiib darrada jirtaa waxaa waaye qofkii labaad ee qaranka Soomaaliyeed asoo ah in Koonfur Galbeed hami uu ka qabo is u burburiyo, anigu wax ila mac ma aha.
Waay. Waay.
Marka waxaa keliya la sameyn karaa bal halaga warsugo. Haddana asaa joogo, asoo joogaa wasiir loo magacaabay meesha, asoo taagan ee wasiir loo magacaabay.
Waay. Waay.
Anaaba joogo kusimo ah oo rabo inaan deganaansho dadkayga ku dabaalamo uusan dhihin. Soo taagan Aadan Madoobe ayaa waxaa loo magacaabay wasiir inuu ku meel gaar noqdo. Marka I don't know, anigu Aadan anigu hadda waxaan ka sheego ma laha. Waqti badanna waa isla soo shaqeynay oo xildhibaanaa isla soo aheen, laakiin bal aan aragno meeshii kale oo kusii dambeeyo siyaasad ahaan iyo meeshii yareedoo laga soo dooranayna waa taas isburburiyey.
Waay.
Ma oday dhaqameedaa soo qori doono, ma meeshaasaas xal ka gaari doonaa 40-ka habeenoo hadda dhiman ayuu intaas xal ka gaaraas kasoo dhex bixi doonaa, ma asagaaba madaxweyne ka noqon doono Xasan Sheikha i watada ayaa run noqon doonta.
Waay.
Dastuurkii dalka Soomaaliya uu lahaa waa ku dheeldheelay, waa aragteen, iyadoo raalli laga wada aheen.
Waay.
55 xildhibaan asganaaxi maya iyadoo laleeyahay. Adduunyada maanta waxaan maqlahay hadda maalin dhaweed dhoofitaankii waa laga hakiyey asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekhbo iyo famiilaadkoodii waa laga hakiyaan maqlahay. Waxa noocaas beri waxaa imaanaysa in cunaqabatayn la saaro, akoomo la xiro, muxuu ahaay, maxkamadda adduunka laska waco. Waa ogeedeen Nairobi waxay ka dhacay ninka la yiraahda ninka madaxweynihii hore muxuu ahaay ka horreeyey madaxweynaha hadda, ninkii ka horreeyey.
William Ruto ninka ka hore.
William Ruto ninkii ka horreeyey oo ahaay
Jomo
Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta wiilkiisii iyo Rutoga ruuxiisa maxkamadda adduunka laga wacay, waad ogeedeen. Wax walbaa suurtagal ah in dalka Soomaaliya, ogow, lacag badanaa lagu bixiyey inay ay dowlad noqoto oo ay istaagto oo ay kasoo kabato. Lacag badanaa lagu bixiya. Ninkii meesha ku celiyey hantidii dhuntay dadkii ku bixiyey waxaa waaye ma aamusayiin, ma aamusayiin.
Waay, ciidan waa istibaan. Bal taladanka dambeyto ee dadka reer Koonfur Galbeed aad andaraas meenagadaas.
War dadka reer Koonfur Galbeed, Ilaahay aa igu og, waa idin dhaaranaya, waa idin jeclahay. Waxaad yeelaysiin maamulkaas si deg deg ah lagu dhiso. Kii doonaa kusoo baxo, lafta madaxa ifurna kusoo baxo, Xasan Ilaahay ha kusoo baxo, Sheekh Aadan ha kusoo baxo, Fargeyta ha kusoo baxo, ku kaloo la garanayna Xasan Xuseen ha kusoo baxo, ciddii ku doonto oo kusoo baxayso ha kusoo baxo. Maamulkiini dhisa.
Waay.
Maamulkiini dhisa. 40-ka habeenoo Xasan u soco baalki yaan ladinka dhumin waqtiga. Xasan Sheekh 40 habeenaa u dhimin, 40-kaas habeen wuxuu rabo waayo. Hadda Hirshabeelle 40-kaas uu rabaa inuu isku muquuniyo, baashi maxay ahayd, Galmudug 40-kaas uu rabaa, idinka 40-kaas uu rabaa inuu idinku muquuniyo. 40-ka Xasanaa fara badanta. Marka war maamulkiina dhista. Shaliba odayaal dhaqamaad laheedeen, golo fadhiyaad laheedeen, wax walbaad laheedeen. Odayaashii dhaqanka madaxa ha furaano, maamul loo dhan yahay ha dhistaan. Cidday doonaan ha u dhiibaan, cidday doonaan ha u dhiibaan. Dadka deriska idinle ena ka wacdo maamulka, waayo dadka deriska idinle xaq bay idinku leeyihiin, maamulka idin leeyihiin. Majority ha ku muquunina, cidna majority ha ku muquunina.
Waay.
Waxaa weeye, mar haddii ay maamul noqoto, laskuma maquunin karo. Qabiil inta la baabi'iyey meesha laga saaray ever ma jiro. Waxaa jira oo keliya in muxuu ahay la kala badan yahay. Badnaashada waa idin ogolnahay, walaalahaynaad tihiin, waa idin jecelnahay. Idinka wax noo dhiso, kadibna la hogaamiye. Majority-ga waxaa hogaamiyey minority-gana. Majority-ga waxaa kasoo baxo minority-ga yuusan dhib u geysan. Marka walaalayaalow, wax dhisa, wax dhisa. Siiba waxaan leeyahay beelaha Mirifle 8 iyo 9, war sabab ha u noqoninaha inaad dagaashiin oo aad ilmihiina laaysiin oo aad kala erdhootiin oo aad ismuquunisiin. Idinka sabab ha u noqonina. Beelaha kale waa idin ogol, xataa Digilka idinla dhasho waa idin ogolyahay, Gaaljecel waa idin ogol yahay, Howyi waa idin ogol yihiin, Biimaal iyo Dir waa idin ogoshahay. Walaalayaalow, wax dhis. Jareer waa idin ogol yahay, wax dhisa. Wixii dhistiina aan wada leenahay. Aadaad umahadsan.
Way ciidan waas dilbaan gudaha waliba intaa kaa filanaya barnaamijka gaarka ee markaas martaninka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo markaas ah siyaasi Soomaaliyeed ah. Intuuna barnaamijkan barnaamijka kulmi doono waliba ku tabaanaysa si amaanala. Ciidan waas dilbaan.
Thank you.
Thank you.